Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Habraaca Wanaagsan ee Naxwaha Luuqadda Ingiriisiga, oo xal u noqon doona baahi weyn oo loo qabay barashada naxwaha luuqadda Ingiriisiga. Munaasabadda daafurka buuggan oo lagu qabtay Hotel Mango ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, la taliyaha madaxweynaha arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan Ismaaciil, siyaasiyiin, aqoon-yahano, bahda qoraalka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay qoraaga buugga Better Reference of English Grammar, Mudane Mustafe Xasan Daahir, oo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee buuggu soo maray. Waxaanuu sheegay inuu qoraalkiisa bilaabay sanadkii 2004-tii oo laga joogo muddo 16 sano ah, isagoona xusay in ay ku kaliftay qorista buuggan baahida loo qabo barashada naxwaha luuqadda Ingiriisiga.
Buuggan qoristiisa goormay ku dhalatay? 2004-tii. Markaa waxaan joogay iskuul oran jiray Iqra International College. Markii dambe iskuulka waxaa yeelatay Faisa Sheekh Yuusuf. Waxaan dhigi jiray buugaagta English grammarka ah, gaar ahaan buugaagta Roger Kuraaska iyo Meegada iyo qaar lamida. Markaa sida uu buugaagtaas u diyaarsan yihiin kuma haqab tirna kumana dharginayaan, oo markaad halkaa taagantayd wixii sharxayso ee waxaa lagaa rabaa kelmadda aad dhigayso inaad adigu ku qanacsantahood garanayso. Marka inta badan luuqad marka la dhigayo, luuqaddu waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka madaxweyne Siilaanyo, Mudane Maxamed Qabyatire, ayaa qoraaga buugga ku ammaanay inuu wakhti badan geliyey faafreebkiisa oo uu ka saaray dhaqanno aan wanaagsanayn.
Waxyaabahan aada ii soo jiita waxaa ka mid ah xataa kelmadaha adag wuxuu ku macneeyey af Soomaali si ugu fududaado dadka. Wuxuu ka tirtiray, sidaa uu sheegayo, booggii iyo weliba waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn oo dhaqan kaleoo lasoo waariday ayuu ka tirtiray. Waxaa ku yaalla Hadraawi baa ku yaalla oo ku qoran, Cabdigahayr baa ku qoran, Faarax Nuur baa ku qoran, abwaanadeennii baa ku qoran. Sidaa uu sheegayo, xataa waxaa ku qoran magaalooyinkeennii. Waa runtii waa waxyaabahana soo jiitay, waayo dhaqan qof kale leeya baa kusoo ayaynu ka soo waaridnaa ama Etoobiya. Annagu raggii wax ku bartay baanu hayn dee grammarkii, kuraaskii iyo meegadii, laakiin waxaanu u baahan nahay kana in la hirgeliyo, weliba macallimiinta iyo ardayda inay ku dhiirigeliyaan ardayda inay qaataan buuggan, waayo faa'iido badan baa ku jirta.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna dhankeeda ka warantay qiimaha cilmigu u leeyahay bulshada iyo dalkaba, waxaanay dhallinyarada kula dardaarantay inay wakhtigooda ku ilaaliyaan cilmiga, iyada oona ballan qaaday inay 100 buug ka qaadan doonto qoraaga.
Laakiinse wixii aynu baranaynay, cilmigii aynu baranaynay ayaa inta innagu aynu ka tarjumayno oo afkeenna aynu dib ugu qori doono. Maanta waxaa cilmigu inagu soo gaadhaa afaf dal kale. Waxay nagu soo gaadhaa Ingiriisi, Carabi, Turki, Shiine, Ruush, afaf kale inagu soo gaadhaan. Anigoo insha Allah Ilaahay ka baryaya in yoomka ayaam keenna cilmi walba laga heli doono isagoo afkeenna hooyo ku qoran.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna qoraa Mustafe ku ammaanay inuu dadaal badan geliyey qorista buuggan qiimaha badan leh, ardayda iyo macallimiintana ku booriyey in ay fiiro gaara u yeeshaan.
Waxaan doonayaa uun inaan ku soo ururiyo buugga. 100 xabadood baanu xisbiga Wadani haddaan nahay qaadanaynaa. Waxaananu ugu deeqaynaa qoladan fadhida, imika meel kala geynayne, qoladan fadhida Faarax oo 100ka iyaga ku wareejiya.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa ku dheeraaday shakhsiyadda qoraa Mustafe oo uu sheegay inuu yahay hogaamiye u soo socda dalkiisa, wax badanna u qaban doona. Waxaanu ballan qaaday inuu 50 buug ka qaadan doono qoraaga.
Horta waa farxad weyn bay tahay in maanta buuggii labaad uu Mustafa qore ka soo qayb galo. Mustafe marka laga sheekeynayo, laga sheekey taariikhdiisa, waa horta bahashu halka madaxnimadu ka bilaabanta, yaraanta ka bilaabanta, jabigeegama soo boodeen. Marka waa aragtaa, waa liida soo socda. Ilaahay subxana watacaala inagu simo, role model fiicanna uu noqdo dhalinyarta. Anu ilaa intaan isbarana xiriir baan leenahay, xiriir fiican.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.